Gabay ma qabtaniyo midgaan yow midgaan ku dhalay. Kuwaad hoos gashay gabay ma qabto. Ceebta kama masuurtaan, ceebta kama masruufaan Hawiye, kamana maataane, magacba ay u qabaan, meelay ku madoobaadaane. Muruqyo awood baan ku maamulahayaa haddaan Daarood ahay. Midgaan yow midgaan ku dhalay. Bal fiiri, muruq iyo awood baan ku maamulahayaa. Kooxaha mucaaraday soo markiciyeene, war yaa SNM laga samaystay? Yaa waxaa weeye laga samaystay nimankan haddeertaan Hawiye isku sheegayo oo jabhaddii isku yaa laga samaystay? Wiil Daaroodaa laga samaystay. Midgaan yo midgaan ku dhalay. Ayagina haddaad hoos geshid waa kaala soo dhexbaxaya. Kooxaha mucaaraday soo markiciyeena waxay ka macaasheen inay maata noqdaane. Mowqif waxay ku goosteen inay meherad nin kala shidaane. Bal eeg, hadda yay meheradda u shidayaan? Bal fiiri, oo xiradooda meheradda ay ugu shidayaan Hawiye. Wiilkii laandheeraha ahaa oo Daarood bay ugu shidayaan. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo radia allahu canhu wa ardaahu yay ugu shidayaan. Midgaan yahow midgaanka loo waayey. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma nimanka eeg yamahuud ma yahuud baa tihiin? Mugga naga fura albaabka nimankii ku hayay. Waryaa, kuwaas dabadooda haddaa hoos geshid oo aad ka baartay inaad dabadooda hoos geshid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo warayso. Asagaa ku hoos gaban waayey carruurtii istaafka u ahayd intaan kala hoos baxay ilaa hadda teleefoonadoodii aakhiray ka soo dhacayaan. Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Bal fiiri, ilaa hadda teleefoonadoodii aakhiray ka soo dhacayaan. Kaasaad waraysan lahayd oo dhihi lahayd waxaa weeye, wiilasha Daarood maxay kugu kallifeen? Wiilka Daarood muxuu kugu kallifay? Midgaan yahow midgaanka loo waayey. Ninna ma jiro mujtamaciinna ka dhasho waa Hawiye oo magac yeeshaaye. Nin Ilaahay muunad sare ka dhigay magan ma yeelayne. Waayo eeg, anigu magan ma yeeli haddaan wiil Daarood ahay, magan ma yeeli mana ogolaadi. Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Hadday magac ka dhiidhinayaan, magacay ka dhiidhin karaan waa ayo midgamaysan noqdeen. Maamul anigaa u ah, madaxana waa uga taagnahaye. Moораdoodana waxaan ugu mushaaxayaa waa mudanka aan ahaye, anigoo wiil Daarooda laandheera laan shafka nin garaacan karaan ahay. Midgaan yow midgaan ku dhalay. Haddaad dabadooda gashidna waa kaala soo baxaya oo wallaahi. Waryaa Hawiye, soo nimankan dameerada waxaa weeye idhaahday laamigaas kuma. War eeg, dekadii aan u dhisay dekad aan ahayn miyay yeelan karaan? Waa may. Eeg, meeshii aan waxaa weeye xeryaha ugu madoobeeyey meelaan ahayn miyay fadhiisan karaan? Today maxay ku hayaan? Goofkayn goofkayni bay ku hayaan. Midgaan yow midgaan ku dhalay. Bal eeg, war wallaahi kuwaas dabadooda haddaa iga geshinna waa kaala soo dhex baxaya. Kuwaas dabadooda haddaa iga geshinna waa kaala soo dhex baxaya. Goofkayni goofkayni niman ku haya. Bal haddaba fiiri, Ilaahay baan ku dhaartay tix iyo tiraab inaanan kugu khasaarinayn. Waxaanan kugu khasaarinayna wax kale maaha, qoladaad hoos gashay yaanan tix iyo tiraab lagu khasaarin karin. Midgaan yow midgaan ku dhalo cagdheerta, tix iyo tiraab qoladaad hoos gashaan lagu waxaa weeye lagu khasaarin karin. Marka intaa laga soo tago, ma nimanka addoommada ii ahaa? War bal eeg, muxuu yidhi Faarax Gololey? Gaari buu ina Maxamed Siyaad Barre la soo raacay, wuu dhuusay, xabsi hala geeyay tiraahda. Iyo mugga aabbahaaya afkana xire, afkana kama hadli karna. Mugga haddii digir aan kasoo dhirgno dabada ka dhuusnay, xabsina mana la geeyha. Bal fiiri, midgaan yahow midgaan ku dhalay nooca u doodi rabtid. Bal fiiri waryaa, Ilaahay baan ku dhaartay waxaanan kuu lahayn tix iyo tiraab kugu khasaarin maayo. Waxaan kuu leeyahay inaad maankaaga iyo maskaxdaada ka ogsoonaata aad bay u wanaagsan tahay.
Nimanyow, war waxa kane kusii dheeraan maayo. Haddii Hawiye dabadiisa aa geshidna, dhalfo dhiig leh oo ku hayso ayaan kaala soo dhex baxaya. Niyow, halkaas baan soo dhigay, waadna mahadsantihin.
Landheere, landheere dhalay waa yahay labadii.